Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 52aad. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena Himilo waxaan kusoo qaadan doonaa wacyigelinada kala duwan ee ilaa haatan socda iyo isbedelada la sameeyey oo aan wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada, gaar ahaan bulsho kala duwan oo ku sugan degmada Dhambal iyo weliba kuwo kale. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Barnaamijkan oon dhegeystayaal alaaba kaga hadalo arrimaha la xiriira gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn, islamarkaasina dhibaato aada u weyn ku keena hablaha ee kala duwan ayaa dhegeystayaal saan idiin soo sheegayba waxaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka hadlaya bal dhibaatooyinka uu keeno iyo sida looga dabaalan karo iyo weliba iyagu bal kaalinta ay ka qaataan tirtiridda iyo la dagaalanka loogu jiro arrinkani. Waxaana dhegeystayaal bal ugu horeyn aanu eegi doonaa qaar ka tirsan dhalinyarada Dambal oo aan wax ka weydiinay fikradaha ay ka qabaan jiritaanka dhaqamada xunxun. Waxaana u dhacay waraysigii aanu la yeelanay sida tani.
Bismillah, magacaygu waan Yaale Mahdow Cumar, waxaan joogaa degmada Dambal. Waxaan ka hadlayaa arrintan muxuu ahaa isheeg dhaqanada xun ee kala duwan ee muxuu ahaa isheeg bulshadeena Soomaali, gudniinka fircooniga. Arrinta haddaan ka hadlo, horta mar hore way jiri jirtay, haddase laakiin waxay u muuqataa in laga gudbay oo si baysta baysta loogu waday. Marka arrintaa dhibaato badanna way leedahay, oo dhibaatadeeda waxaa ka mid ah, tusaalahaan haddaan u kacno, marka gabadhii isheeg xubinteedii la jarjaro, waxaa laga yaabaa kow inuu ka tago maxaa dareenkii, uu dareenkii rabbaanigii ka lumo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ka iman weydo muxuuaha caadadii.
Markay foosho tahay, marka reer ay caruus ay guursanaysa lafteeda.
Rafaad oo sababtaa gabadhii waa la tolayaa, mark waa la googoynaya jirkeyga, haddana dib baa loo furfuriyo marka la guursado. Taas marka waa dhibaato dheer oo kalooniga oo muddo badan soconaysa. Waxaanan kula talinaa in laga gudbo arrintaa oo kadiini ahaan waxay tiri la qaato, taasaan ku talinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga anoo ku bilaabaya Cabdirashiid Muuse Xasan baa layidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay xubin ah arday degmada Dambal ku nool. Arrinkan ah gudniinka fircooniga iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay, siiba gabdhaha haweenkeena Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonahay, gudniinka fircooniga waa xaalad aad u xun, dhibaatadeedana leh. Raggu ma lihin, laakiin lama gudo, laakiin haweenku aad iyo aad bay ugu dhib qabaan. Wakhtiyadan aan ognahay, laga soo bilaabo 2007dii, wakhti hore waxaa jiraysay hay-ado olole u ololeeya maaragtaana gudniinka fircooniga inuu dhib leeyahay. Laga soo gudbo wakhtigaas 2007dii kalendarkan Etoobiya ilaa 2013ka, waxaan anigu maqlay wakhti maaragtaane dhexdaas markay ahayd taariikhdu 2008dii ayaa hay-ad ay dhinacan imatay, markaasi ka wareysanaysa xaaladda iyo caqabadda ka jirta meesha, siiba gabdhaha haysata marka la gudo ee lagu sameeyo gudniin fircooni. Markaas xaaladdaas waxaa lagaga jawaabay isla waqti xaadirkii inay hooyooyinka xirfadlayaasha ah ee guda haweenka ayna ku qasbin in ay maaragtaan gudniin fircooniya ama ay haweenka ay tolaan. Arrintaas waa laisla wada qaatay.
Doonayo gabadh La tulay oo sidii berigii hore loo guday ayaan rabaa, kuwa kale ma raba le fikir caynkaas maku jira layadeeda?
Run ahaantii way jirtaa. Haddana anu waxaaban waraystay wiil saaxiibkay ah oo lagu sameeyey gabadha uu Ilaahay u qoray ee calafkiisa ahayd gudniin fircooniya oo la tolay. Marka xaaladda uu kala kulmay meesha dhibaatadeeda ayay leedahay, uuna iiga sheekeeyey xataa laftigeyga ka doorbid buu iga yidhi tu tolan tun aan tolnayn. Dee seen ku dooran karaa baan weydiiyey saaxiibkay. Kadib wuxuu igu yidhi Ilaahay baa kula kulmay, laakiin taan tolnayn ayaa ka niyad fiican kana maaragtaana qalbi fiican. Marka bulshada iyo dhammaan maaragtaanay caalamka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas arrin aad u daran ay tahay, lagana digtoonaado.
Dhinacii arrimaha dhinaca gudniinka.
Waxani aad wax aniga iga dambe horta anu gabdhayga waan guday. Ilaahay wuxuu siiyey laba hablood. Labada hablood mid waxay ku dhimantay Maraykanka, hal gabadhay ka tagtay, midina Maraykanka joogtaayoo wataa aan kuu sheegayo, halka gabadhiba ima joogtaba. Saddexda kore xitaa way jiraan. Aniga xagga milaawdan hore waan joogaa, ma garanaysaa? Marka iminka waxaan leeyahay dadka in laga dhaafo taa oo la daayo halbowle waxa gooyaba dumarka waxaa weeyaan ee dhibaybaa u dhibay ee dhiigbaxa ahaa ee maaragtay ahaa xanuunka badan lahaa ee aan aroos keli karayn ee dhibka badan lahaa. Taasoo ay xitaa kursiinta ilmaha naagta waxbay u dhimaysay iyadoo yar. Marka dee laga jaro ilmihii hoos bay noqonaysa, way cabsa, way naxaysa, ma garanaysaa? Dee naag halbowlogii la gooyay ahayd. Reerkii aroos iyada oo aroos lasoo geliyay, arooskii walbahaar bay kasii qaadaysa oo kalgacayl iyo muxubo uma aynan haynin. Kolkaa waxaan leeyahay iminka ummadda nabiga La gudana yaraanaysaba dee, way yaraanaysa ilmuhu, way yaraan, maba koraynba dee, naxdintii baa yaraynaysa, ilmihii ma koraysaba.
Iyadoo yar la gudan. Halkaa lagu gudo.
Haddaad weynaysana way sii aqliyaysaa, markaa haddana iyadii birtii baa kusii olaysaba. Hadday aqli yeelato dee qaraftii bay gararaysaaba, ila wax suuxna ma jirin. Marka dadka iminka Ilaahay uu ka fadilaya in laga daayo oo laga dhaafo.
Aqalgalka iyo xilliga dhalmada iyo Keeni jira maxaa kamid ahaa?
Dhib badan tahay. Waxaa kamid ah gabadha aqal haday galaysa dee walbaar bay ka qaadaysa, horta farxadba ma lahayn iyada, ila qofka waa qof qalane.
Xadin bay la kulmaysa.
Haa. Marka haddii ay handana dhashana dee halbowlaa lasii jaraya, wixii wax horey u tolmay buu ahaa. Marka dhiigbax bay keenaysay, dee naxdi fara badan bay keenaysay, wixii hoos u dhac bay keenaysay, hoos u dhici dhalma la'aan bay keenaysay, xitaa kolka dambe aad iskaba cabsataba. Kolkaa dadkii in laga daayo.
Dhalmada xitaa waxyeeleynaysa.
Dee way waxyeelaysa, maxuu yeeli weyda? Kolkaad goor walba bir lagula daba taagnaado waad ka naxaysaa wixii be.
Hadda bal agagaarkaasi aad joogto ee magaaladiinii, bal iiga waran siduu ka ahaa hadda dadka lagu samayn jiray?
Iminka xaafadaha Aad baa loo baraarujiyey dadka iminka. Anugu beri waxaan ku shaqayn jiray umusaa iska ah, dumarka la baraarujiyaan ku jiri jiray, dadka baraarujiyaan ku jiri jiray, anaa wax qorayn afka ee qaxootiyada iska dhex soconayay. Markaa dadku iminka wuu baraarugay, awlaadda iminka lama sameeyo. Haddii loo badan yahay sanka yara u sarreeya maaragtay dhakhtar la geeyo, intaa yara sare waa in yar saa laga yidhaha waa iska soconaysa.
Bas.
Intaa yara sare, intaa yara halkaa un.
Iyadoo hadda la guday haddaba soconaysaa.
Haa, hadda saa yar un de meel kaloo lahaynba.
Waa la taabanaya.
Intaa yara sare ba la taaban yaro dhiigoo sunnihiya, salaamu calaykum. Iminka gabadha guurs aan guursanaa jirta, gabadhaydu fircoon bay iska ahayd baan malay, maasha Allah, dee aqalkayga iska jirtaa, wax dhib iyo wax hawla lama kulmin. Gabdhuhu kolkay ragga diidaan, dumarka diidaan, ragga kalgoyn jiray bergii hore. Dhibaatada badnay dumaashaabaa ku imanayay ragga intay kari weyda naagta kolkay ka dido dee gabadhay ka xoog badan tahay, dumarku kari waayo, raggaa gudi jiray, ragga u kala jarjarin. Waa laga baxay ninka dee haay, micnaha waa wax la kari laayahay oo waa hore la tolo la abaaliyey.
Ninkii ninaan ahayn.
Aan ahayn dee isagii dee wuu isagii ula jooga tu doonee, laakiin dee dhibkaasaa jiri jiray iyo ceebaha iyo waxaa maaragtay la qaadi karay. Wixii waa laga baxay iminka, waa laga baxay, waa laga baxay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Iminka carruur baan ayay wahay, waxa weeyaan afar gabadh dhashay iyo binti rajada looguma talagelin in la taabtaba. Hadday u badan yihiin waa ina sankaa yar aad baa loo helay, aad baa qaxood ugu helay. Iminka waa la helay, waa la helo magaalada dee Ilaahay ninku dhegihiisa kusoo daadiyo.
Dhibkiisii baa la ogaaday.
Dhegihiisa Ilaahay ninku soo daadiyo ilmahani na hooyadii kolkii la wacdi geliyey way baraarugaysaa, ilmaheega u naxaysa, dhibkii soo marinaya adna arkaysa, ma garanaysa? Marka qofkaasi dadka waxaan ku baraarujinaa kolkaan aragnaba tii gabadhasha bes, gabadhaasi saha ku ahaato, dhib yeeda kaala kulmin, wadkood dila mooye xaggaaga ha ka dhibin, waxaad yeesha reerkeyga udaa, korsiinteeda udaa, dhibaata horseen, xaglaha goynin, xididada la jiraya. Kolka dhibka iyo dee wax walba waa kolka naagu ma noqonaya, kolka nin ma noqon, nin ma wax noqonaya qof dee tuman oo dhufaana, ma garan maxay tara qof dhufaan meel fadhida.
Waxba dareen ba lahayn.
Dareen male dee, nin ma rabto, waxba ma rabto, hadduu soo kaco isa cararay hada dhalmadu ka yaraanaysaba. Kolkaa dadka imkay laga daaya qurux badan oo korsiintooda la daayo ayaan leeyahay. Afar horena u oran jiray, inkaasaan u jeeginaa. Asalaamu calaykum.
Haddaanu intaasi kusoo dhaafno dhegeystayaal ee waraysigaasi oonu la yeelanay Qaar ka tirsan dhalinyarta degmada Dambal. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii Himilo qeybihiisa kale. Waxaan markana dhegeystayaal wax ka weydiinay isla arrinkaasi Khadiijo Cali Wacays oo ku nool magaalada Dambal kana shaqeysa caadooyinka xunxun iyadoo ku sugan Dambal, bal dhibaatada intay la eg tahay iyo in laga gudbay iyo in kale, waxayna hadalkeedii u dhigtay sida tani.
Waxa weeyaan magacaygu Khadiijo Cali Wacays. Waxa weeyaan waxaan ahay ururka haweenka ayaan xoghayn ka ahay anigu, meeyey federationkan xoghayn ka ahay. Waxa weeyaan horta markii hore dadka jaahilnima haysay, diintu ma gaadhsanayn, laakiin iminka waxaa la isla qaatay gudniinka fircoonigu inuuna diiniyana ku jirin, inuu maxay hayday qofkii biniaadankiina uunan khayr u lahayn, waayo xanuuno badanna uu leeyahay, dhibaatooyin badanna gabdhihii u keenayo ayaa iminka la isla qaatay. Waxa weeyaan anagu haddii aan nahay degmada Dambal, inta badan waa laga gudbay iminka. Akabaabiyaasha halhal lagu yar arkaa miyiga, akabaabiga dee Dambal ahaan hoos imanaya iyaa qof qof iminka lagu sheegaya oon aragnay, oon dee sidii hore ahaynoo sunnihii intay noogu qardaynayaan, laakiin haddana ay noo yar raacinayaan baan qof qof ku yar aragnay. Mar dhaweyd gabadh baan ku qabanay halkan, waxaan horkeennay hay-adaha nabadgelyadan horkeennay, iyaduna waxay saxeexday inaynan maxay ahayd aynan mar labaad haddeeta ku noqonin, digniina la siiyey. Marka waxa weeyaan iminka ahaan anagu Dambal ahaan marka aan isla hadlayno ama aan wada joogno, wacdigelino badanna waan helay. Miskiidka maalinta jimcaha akabaabiga inta baadiyahoo dhan baa yimaada jimcaha, waxay culimmadu ka wacdigelisaa inuunan diinteeda ku jirin, diinta islaamka uunan ku jirin maxay ahayd gudniinka fircoonigu uu wax fircoon keenay ahaa. Dhibaatooyinkii uu keenayna iminka waa la isla arkay, ka haween ahaan weliba annagu aad ayaanu aragnay, waayo qofku marka uu afishan bay yeelanaysaa, dhiigbax baa ku imanaya, googoyn mar kasta iyadii oo sideed dhal ah gabadhii ayaa haddana la googoynayaa oo dhibaato u keenaysaa. Markaa dhibaatooyinka uu leeyahay iminka aad baa layskula qaatay. Gudniinka fircooniga annagu ma rabno.
Aabbu kama warhayo horta hooyada inta badan meelaha qaarkood wax ku samaysa. Ma la og yahay dhibkan in ma dareensan yahay aabbuhu iyo qoyska? Ma go'aan ma la gaadhay?
Go-aan baa la gaadho iminka, maadaama aan wacdigelino badan aan helnay. Weliba hay-adan SEEF ayaa iminka aada uga wacdigelisa, xitaa isku xidhxidh bay haweenka samaysay. Meel meel baan shaah ku karsanaa maalintii bisha xamashiga, bishan Ingiriiska 15-keega iyo 30-keegan isugu tegnaa meel meel. Marka waxaan iska wacdigelinaa dhibaatooyinka uu leeyahay, dhibta uu hablaheena u geysanayo. Xitaa dhalinyarada iminka waxay fahantay inuunan gudniinka fircoonigu un faa'iido u lahayn, xitaa rabitaankii raaligelintii reerkeegaba ma haysta dee ninku.
Dareenkii, rabitaankii iyo farxadkii raaligelin.
Laakiin kii hore uu ku qanacsanaa, kan iminkuse uu ogaaday raalli kamaha dhalinyarta. Waan isku dhex jirnaa hooyooyin, dhalinyaro, intaba waan isku dhex jirnaa.
Waa sax.
Marka waxaan leenahay annagu waan ka tanaasulnay, qoys ahaana ha joojiso, inta ay ku hadhayna waxaan leenahay ha joojiso baan leenahay.
Hala joojiyo arrintaas, inta ku hadhayna ha joojiyo, sharcigana la tiigsado qofka lagu arko.
Sharciga qofka lagu qabtana waxaan anigu fikir ahaantayda ama degmad ahaan baan ka soo jeedinaya inaan sharciga la horgeeyo, xanaan aaminsanahay aanu.
Haddaanu Maama Khadiijo intaasi kusoo dhaafno oo nooga warbixinaysay sida uu haatan yahay xaalku, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jiraa. Waxaan markana eegi doonaa qaabkii looga bixi lahaa hablaha iyagoon waxbarashadoodii dhammaysan guurka gelaya. Waxaanu wax ka weydiinay isla arrinkaasi qaar ka mida bulshada, iyagoo nooga warbixiyey gabdhaha kala duwan ee dayacu kaga yimid dankii waxbarashada gabadhiyo ee dugsigii dhiganaysa, haba ugu badnaadaan gabdhuhu markii ay qaangaadhka noqdaan ay dhiganayaan dugsiyada sare ee gabdhahani dhibaatada waxbarashadoodii iyagoo wata guurku kasoo dhexgelayo, iyagoo awalna dhibaatadii gudniinku ay usii dheerayd. Bal xalka sida loogu heli karo ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada, waana kan siduu dhacay waraysiga iyagii.
Bal guurka degdega laftiisa dhib waa dhibaatada kale dheeraadka ee gabdhaheenna haysa, oo gabdho yaroo meelo badan laleeyahay un markaaba iyagiiba reerkiiba inay wax uga sheekenin, oo qof yaroo aan weli labadooduba aanan bislayn haddana si ku guursana loo meherinayo, oo ay hooyada ku farxaysa leeda gabadhaydiiba wayba gaadhay, waabay asturtay si aynan wax kale dhibaato kale kugu keenin. Haddana laakiin marka ay reer yeelato, reerkii qaabkii loo wadi lahaa, qaabkii maxaan ku lahaa waxbarashadeedii ay hakis ku imanayso, dhib badan baa jirta. Arrimahaas maxaad ku odhanaya?
Run ahaantii way jirtaa.
Sidaan wada ogsoonnahayba, dalkan Etoobiya qoomiyado fara badan buu ka kooban yahay. Qoomiyadda Soomaalida kuma badna inta ugu badan guurka degdegii. Anigu waqti iyo deegaanka Xamaaradaba waqti hore ayaan joogay oon ku yaraagay dhinaca deegaanka Oromada. Waxaa arkay gabadh yar oo maaragtaanay 12 jir ah oo uu guursaday wiil maaragtaanay 25 jir ah. Xaaladaas markaas waxaan anugu qaadan waayay dee in ay mid cuntoomaysa ay ahayn. Sida dhaqanka caadigaaba ah, da'du waxay ku xidhan tahay habnololeedku qofku noolaan karo. Marka qofku haddii uu cimrigii loogu talagalay uuna gaarin oo cimri deg deg uu ku dhaqaaqo, xaaladaha la soo darsaysaba xaalado quban ma aha. Haddii ay noqoto dhinaca uur qaadista, haddii ay noqoto raaligelinta gogasha, haddii ay noqoto maashaynta iyo marashaynta xaafadda dhexdeeda, aqligeygu markaa kuma filno ayaan maaragtaanay leeyahay anugu.
Ma dhisno
Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidiinta ka ah awlaadda ee la doonaya guurka degdega, iyaga oo ka baqaya inay qofkani noqoto qof horay ama u uuraysato ama waxyaalo qaladaad kale ku dhacda, waxaa ka qurux badan inay tarbiyadda wanaajiyaan.
ee la doonayo guurka,
Kadib saas ayaan anugu baaqayaa hooyooyinka iyo dhammaan bulshada.
waxbarashada saameyn may ku lahayn?
Aad iyo aad dhinaca waxbarashada marka la eego iyo dhinaca maaragtaane marka la eego horumarka, dhan kastiba maaragtaane waxay ku noqonaysaa xaalad ka soo koobaysa oo waxay noqonaysaa weji quraatan bay yeelanaysaa,
Ma qabanaysa ilmo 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 gacanta ku haya noqonaysaa.
ilmo ilmo gacanta ku hayoon bay noqonaysaa. Markaas xaaladaas ah ha laga digtoonaadaan leh.
Aad iyo aad umahadsanta balaadna.
Ana fikirkayga waxaan ku darsanayaa qodobkana muxuu ahaye guurka degdega ama early marriage sida muxuu ahaa afka khalad la yidhaahdo. Horta arrintan guurka degdega waxaa weeyaan waa arrin bulshadeena way jirta, laakiinse kuma badno. Oo marka ii sheega waxaan dhinaca dhibaatada haddii laga eego, waxay keenaysaa dhibaatooyin islamarkaa tusaalahaan laba qof oo matalan aan mas-uuliyad qaadi karin haddii laysku geeyo oo laysku dhiso, waa isla si degdega isku firi karaan, waayo labaduba mas-uuliyad ma qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa laga digtoonaado oo muxuu ahaa bulshadeena ay hoos u eegto. Midda kale, dhinaca kale hadday noqoto uur qaadista ama muxuuahaa ii sheeg xaggii kale, gabadhii oon bislaan oo jirkeygii diyaargarow samayn oo aanan qaadi karin muxuu ahaa ii sheeg ilmo, dhib bay kala kulmaysaa iyadoo yar markii keliyihii ayna fidin. Markay uur qaado inay gabadhii muxuaha lagu jeexo kale keenaysaa oo qalliin bay sababi. Marka arrinta in laga digtoonaado oo waalidiinta hoos u eegaan baan kula talinaya.
Waalidiinta laftoodu inta badan wiilasha unbay la rabaa inay wax bartaan oo heer gaadhaan. Gabadhu inay horeba uga baxdo ama inay la dirdirto guriga inay ka shaqayso keenaysaana lagu yidhi inay gabadhu ay guursato hore u baxdo waa rafaadka iyo culayska dhinaca guurka qoyska ka haysta.
Arrintaa horta wallaahi waa gabdhaha haddii xaggeena Soomaali waa loo daran horta marka runta laga hadlo, oo gabadh dadka waalidiinta waxay iska jecel yihiin inay namadu wax bartaan oo meelo gaadhaan, laakiin gabdhaha waa loo daranya xoog. Taana waan kula talinaya gabdhaha waan loo daraan oo gabdhaha wax la baro, sababtoo ah gabadh wax baratay baa layidhi waa bulsho wax baratay, waayo hooyo wax baratay waxay soo saaraysaa ilmo wax bartay. Taas markaas way jirtaa arrintaa, waa in dib iyadana loo eegaa oo fursad la siiyo, oo hadday tahay haa heer jaamacadeed si ay u gaadhaan, oo welina xataa xil loo magacaabaa.
Heer jaamacadeed
Waxaana ka fiican oo ka waxqabad badan muxuu ahaa ragga gabdhaha ka waxqabad badan marka runta laga hadlo, waayo maanta haddii nin loo dhiibo tusaalahaan kaasheerado kale haddii wiil laga dhigo, gabdhaha in loo lagu dhiirigelaa inay wax bartaan, dhinac kasta laga dhiso xaq aqooneed, xagga maamulka xil loo dhiibo oo noqdaan qaybtii bulsha hogaamiye.
geliyo dhinac kasta laga dhiso, laga dhiso xagga maamulka iyo xil loo dhiibo hogaamiye
Horta waa fikrad aad iyo aad u gaaban, hase ahaatee marka la eego dhinaca barista iyo barashada haweenku, horta dhinaca marka galaaska laftigeega laga waxbarashada laftigeega, haweenku way ka positive badan yihiin ragga, wayna ka dheereeyaan. Inta ugu badan haddaad aragtid jaamacadaha dalka, waxaa kaalmaha gala waa haween. Marka aad iyo aad ayay ugu fududahay haweenku inay waxbarashadooda meel ka gaadhaan, laakiin caqabadaha la soo darsaya rabbaaniga ee u qarsoon iyaga, taas in ay iyagu qarsadaan waxaa ka horreysa in ay maaragtaanay sheegaan oo wixii dadka tale iyo tusaale ay kusoo dari lahaan oo sheegaan. Marka xaaladda iyada ah ee la kala sooca ama kala horumarinta qoyska ay hooyada iyo aabbaha ay kala horumarinayaan wiilka iyo gabadha waa arrin aad iyo aad maaragtaanay xasaasi u ah. Marka in laga fiirsado oo si midaata wax u wada qabsadaan ayaa muhiima.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Nimciyo galladaadii weynayd guuliyo nabad badan Allahayo, Allahayo, Allahayo.
Habeen galay meel gawana haddaad giryaad ku aaddo, bannaan geed lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaac iyo dhibic asqowdo, garbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge, dhaxanta Kuigama gooye gaadhsi nebigii Allahayo.
Nimciyo galladaadii weyne guuliyo nabad badan Allahayo, nabigii Allahayo, nabigii Allahayo. Nimciyo galladaadii weyne guuliyo nabad badan Allahayo, nabigii Allahayo, nabigii Allahayo.
Anigu nebigaanu go'ayo intaa u guclaynayayo inaan arka goobayayo dembigaan galay baa badnaaye jidkunbaa iga gedmanaye dhaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Qaybihii dambe ayaan ku guda jiraa, dhegeystayaal, ee barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan. Waxaan ku wareysanay bal kuna soo qaadanaynaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena madaxa arrimaha haweenka ee degmada Qabri Bayax, Marwo Nimco Bade Axmed, oo nooga warbixisay arinta gudniinka fircooniga iyo dhibaatada falalka xunxun iyo xiliyadani dambe bal iyaga kaalintooda kaga aadan iyo sida ay uga qayb qaataan iyo howlaha si dhankooda bal sida ay uga wadaan. Waata Nimco Bade oo arinkaasi nooga warbixinaysa.
Magacaaga?
Nimco Bade Maxamed, madaxa arrimaha haweenka degmada Qabri Bayax. Kolley arrimahan aad hadda soo sheegtay, kasoo dhawaajisay, kow waxaa kamid a gudniinka fircooniga ah iyo guurka hablaha yaryar. Xafiiska annagu waan ka shaqeynaa gudniinka fircooniga iyo guurka hablaha yaryar labadaba. Markaas iyadoon ka shaqeynay 28 qabale, haddana arrinta ugu muhiimsan een qabana waxay kamid tahay inaan wacyigelin sameyno qabaleed, intaan tagno aan kulan sameyno, aan tababar waxaa jira aan qabano oo ka hadlaya guurka degdega ee gudniinka fircooniga ah oo anagu qabano oo 28-ka qabale ay ka koobantahay degmadu dhammaan xalka nagu yeedhno. Taas haddana bil walba waxaa jira inaan wacyigelin sameyno, intaan dad dirno aan qabaleeg dhex tagno oon wacyigelin sameyno. Taas haddana ilaa dhibaatada ugu badan hadda jirta ay tahay tan guurka, yacni waqtiga gabdhaha guurka aan gaadhin ayaa aada ugu fara badan, taasoo qabalada dad dhaqaniyan ay aamisay inayna ceeb ahayn markaad gudniinkii ku wacyigelisa ka ay qaadan, laakiin ay ku adag tahay arrintan gudniinka fircooniga, guurka degdeg ah. Haddana anagu kaalin weyn baan ka qaadana ka xafiisa awaan ahaan waan ka shaqeynaa. Waa arrinta keliya ee xafiisku dee ishuyuga ugu muhiimsan aan ka duulno weeyaan, ama qorshayaasheeda kuwa ugu waaweyn waxaa kamid a gudniinka fircooniga iyo guurka hablaha yaryar. Anaga ahaan waa qorshahayaga xafiiska u yaala, iyadoo kan shaqaalaha hay'ado badan oo nagala shaqeyna jirin, laakiin hay'ad imika la yidhahdo MCDO ayaa nagala shaqeysa arrintaas, iyadana qabaliyada wacyigelin ka sameysa. Markaas dee anagu kolley kaalinteeda intaas weeyaan inaan wacyigelin fara badan sameyno, qabaliyada dhex tagno, taas baa ugu muhiim.
Maxaa isbedel muuqda markaad eegto shacabka sida ku dareysiin arrintan?
Kolley shacabka waxaa dee muuqda marka anagu qabaleyga dhex tagno inuu waxaad moodaa hadda sidii hore uu ka yaraanayo, laakiin dhibaatada ugu weyne ka taagan qabaleyada waa arrintan guurka degdega ah. Ilaa arrinta ilaa imika anagu dadaal fara badan sameyna, haddana waxaa soo baxaya in gabdhihii yararaade ay dhibaato u arkeen baday gabadhii weynaato, waqtigii ay dhaafto agekii teenage, hadday gabadh dhaaftoba inay dhibaato ku tahay oo gabdhihii intaa ka yar ay ku guursanayaan. Laakiin anagu wacyigelin fara badan baan sameynaa. Sidii hadda ka hor ay ahaan jirtay ma aha. Imka qabale badan wacyigelin ka sameyno. Waxaa jirta andilamist aan iskugu xidhnay oo ciidanka horumarinta army development and womens aan sameynay oo ka shaqeeya arrintaas, oo ciidan horumarneed oo ka shaqeeya guurka degdega hadda ku dhaco, gudniin fircoon haddii meel laga sameeyo. Marka arrimahaas waa arrimaha keliya tan ka shaqeyna xafiisku ka duulaba ugu waaweyn.
Waa tahay. Gebi ahaanba dhegeystayaal, waxaan soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan, ahna barnaamij aanu alaaba kusoo qaadano wacyigelino ku saabsan dhibaatooyinka kala duwan ee haweenka soo food saara, gaar ahaan falalka xunxun ee ay ka midka yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn ama caruurta iyagoo da-doodii guurka aan gaarin, islamarkaasina waxbarasho ku jira ama aan ku jirinba gelaya guurka, dhibaataduna ay kala soo gudboonaanayso. Waxaanana dhegeystayaal kusoo qaadanay, saaad wada maqlayseenba, bulsho kala duwan oo ka hadlaysay arrimahaasi iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmada Qabri Bayax. Haddaba intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkeenii Himilo qeyb.
Toddobaadkan ahaydna qeybtiisii 52aad. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono toddobaadka xiga, kulanti dambe.
Macaanow rasuulku macbuudirtow magacsamo, macallinkii adduunkee ilaah muslinka madaxuga dhigo. Macaanow rasuulku macbuudirtow magacsamo, macallinkii adduunkee ilaah muslinka madaxuga dhigo. Masakiinu roonow Muxammado, masakiinu roonow Muxammado, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya Muxammado. Masakiinu roonow Muxammado, masakiinu roonow Muxammado, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya Muxammado. Markii uu yaraa miigii tegey maqal raacay, malaa'igi qaadee lama roge meelagee. Markii uu yaraa miigii tegey maqal raacay, malaa'igi qaadee lama roge meelagee. Miilkiyo xumihii laga maydhayo, miilkiyo xumihii laga maydhayo, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya nebi allo. Miilkiyo xumihii laga maydhayo, miilkiyo xumihii laga maydhayo, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya Maxamedo. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa ka maanacee, mawlu uu baryiyo rabbi miciinsadee muqdi ka saare. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa ka maanacee, mawlu uu baryiyo rabbi miciinsadee muqdi ka saare. Sharci muuqda iyo xeer muujiyo, sharci muuqda iyo xeer muujiyo, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya Maxamedo. Sharci muuqda iyo xeer muujiyo, sharci muuqda iyo xeer muujiyo, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya nebi allo.